Ninkii CK ahaa ee gardarrada inoo ku yimi galabta warbaa.
Shiinow, ma waalad? Shiinow, ma og tahay, Allaha u naxariistee, markii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aad ka raadinaysay afhayeenka dowladda Puntland, waasaad noo sheegtay 2000-kii, in uu CK ahaa da'da 15 iyo wax ka yar oo aanu dembina lahayn, ajarna loo qori jirin? Shiinow, waad sheegtay in keyrkaa wasiiro, xildhibaano, musharaxiin madaxweyne yihiin. Shiinow, way kaa muuqataa inaad kusoo jirtay saxaafadda in ka badan 20 sano, waana kaa muuqataa aftahnimadii 20-kaas sano. Shiinow, ninkaa meeshaa kala dagaalamaysid meel rag lagala dagaalamo maha. Shiinow, wixii tala ah, tusaale ah, private u sii. Haddaadan u siinin, afkaa ka hayso, Shiinow.
Marka ninkii dhahayay ninkan wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego, in laga jafo, muxuu ka wadi marka?
Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, min fadlakum, CK family dhammaantiin, wiilkan waxaan idinla soo share garayn doonaa channelkiisa. Waxaa idinka codsanayaa in aad ka farxisaan, subscribe-na u saartaan channelkiisana uu ka ogaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.